Mid ka mid ah beelaha dega degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa sheegay inaanu jirin wax maamula oo ka arrimiya deegaankaasi, islamarkaasina waxaa intaasi ku daray inaanay ogolaan doonin in maamulka Galmudug uu ka arrimiyo deegaankaasi. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Irshaad.
Shirkan jaraa'id oo ay qabteen beesha Celi oo ka mid ah beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka, culamaa udiin, dhallinyaro iyo guud ahaan waxgaradka beeshaasi. Waxaa shirkaas jaraa'id looga hadlayey xaaladda amni iyo midda maamul ee magaalada Caabudwaaqa, taasoo toddobaadyadii ugu dambaysay ahayd mid iska hor imaadyo dhiig badan ku daatay ay ka aloosnayd. Ugu horrayntii waxaa qodobadii ka soo baxay shirka jaraa'id saxaafadda u akhriyey Sheekh Maxamuud Cali Gaas.
Sida aad og tihiinba, deegaanka waqooyiga Galguduudeed waxaa ka jiray maamul la'aan intii ka dambaysay maamulkii Ahlusunna Waljamaaca oo burburay 2011-kii. Kow, waxay ku heshiiyeen ama qabteen oo ay soo saarayaan beeshaasu in namber 1 shan qodob weeye. Qodobka ugu horreeya waxaa weeye in uusan matali karin masiirkooda, wakiilla uusan ka noqon karin cid aan ahayn guddigaas. Laba, waxaan caddaynaynaa in aysan ka jirin wax maamulah kana jiri doonin deegaanka maamul aan loo dhammayn. Ay brobagando fidiso saacad iyo leylba, marin habaabisana bulshada inay ka waantowdo. Nambar 4, waxaan uga digaynaa maamulka ka hurinahaya colaadda deegaanka. Shan, baaq. Waxaan ku baaqaynaa in ay ku wada noolaadaan bulshada ku dhaqan waqooyiga gobolka Galguduud nabadgelyo iyo daris wanaag.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka ka soo qayb galay kulankaas ayaa waxa ay sheegeen in xilligan hadda la joogo magaalada aysan ka jirin wax maamul ah, loona baahan yahay si wadajir ah in loo samaysto maamul loo dhan yahay.
Waxaan kaloo caddaynahayaa inaan degmada hadda wax maamulhu ka jirin, ciddii isku daydana aysan u suuragelaynin beeshii gaaroo isku dayda. Waxaa jira dad mar kastaba isku daya beesha maamulkay dhistaan inay dumiyaan, iyaguna ay mid dhisaan, haddana ay dumiyaan. Ma suuroobaysa, mana yeeli karno, mana aqbali doonno.
Shirka jaraa'id ee ay qabteen beesha Celi oo ka mid ah beelaha waqooyiga Galgaduud ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gacan ku haynta xarunta waqooyiga gobolka Galgaduud ee Caabudwaaq ay ku wada hardamayaan maamulada Galmudug iyo maamulka bartamaha Soomaaliya ee Ahlu Sunna. Maxamed Irshaad, Somali Channel, magaalada Caabudwaaq.